Waa lagala hadlay Jabuuti inuu aadayo iyo inuu Etoobiya aadayo, labadaasna wayna u baahanay inay ogaano. Dowladda Soomaaliya og, Jabuuti baa sugaysa, cid walba indhahay ku haysaa, focuskay ku haysaa. Waa meesha ugu horeyso oo uu ku jabi doono hadduu labadaa mid uun qaado, waana sababta ugu horeyso oo canaasiir badani kaga kici doonto. Board badan baa isqabsan doona intaan dagaalba kala dhicinba gudaha ah iyo wax kaloo cid kaloo bannaanka ka qaylisa. Waaye suga haddaba, igu qaato ilmaadare. Waxaan siinayaa Cabdulaahi, waa ku dhaafinayaa ninkaas maantana wuu soo qabsaday, waan isma aanan haynin. Waayo arag baan siinaya bilsug. Cabdulaahi adaa ku xigay, waa nin adeerkaa isaga ku hadlaye. Waayo arag baan siinaya. Libax, soo dhowow. Maantana inaad intaad soo qabsatay anoo raba inaan hadal ku siiya dhacday, bal qaado, waan ku hormariyay hadda dadka.
Inaad Haayo, shaqaan ku jira, waan xagga hoose kugu soo qoray, waa shaqaan ku jira, yara siinaysaa oo adigu
Bal warran inaadan soo wallaahi maanan ogeyn oo inaad ii sheegtid bay ahayd oo waa kaa horumarin lahaa haddaa shaqa ku jirtay, dhib male. Hadda qaado Cabdulaahi, waa kugu xigaanay, bal qaado.
Ha, waa maasanta garaad, waa ku salaamaya garaad.
Maanta maxaa odayga loogu yeedhay? Adigu runtaad sheegtaaye, Nuuxse ma bedelaysaa?
Garaad horta, garaad horta waa ku salaamayaa inaad adiga asxaabtaada.
Runtaan kugu ogaayay, ma biqishin adigu. Haye.
Ha, war garaad, horta madaxweynaha horta maanta de waxa u yeedhay madaxweyne hore xilka degay. Waxa weeye wuxuuna u yeedhay, wuxuu ugu yeedhay horta arrimo waxa weeye isaga personalitigiisa khuseeya, shakhsiyaddiisa isaga ka Muuse ahaan, oo waxa weeye baraha bulshada waxa weeye lasla dhex maray oo waxa weeye lagu faafiyey.
Dhul iyo waxaas iyo qayb bay ka ahaayeen baa laleeyahay, laakiin bal wad.
oo isagoo Ha, uu arkay inay caqabad ku tahay. Waxa weeye maalin horena waxa weeye uu u yeedhay, arrinta ugu weyn u yeedhayna waxay ka mid ahayd dayn malaawaal oo la yidhi Muuse dayn wareejinaya 80 milyana, oo waxa weeye dagaalkii Gooja Cadde waxa weeye ku baxday iyo riwaayado noocaasa, oo maalintii geeridii madaxweyne Silaanyana uu kala hadlay oo uu ku yidhi warniyo waxaa markan dee horta meesha isugu nimaadno ayaynu waxa weye isla eegaynaa waxaad igala hadlayso. Maanta arrimahaas ugu yeedhay. Horta wuxuu ku yidhi deyntaasaa lagu sheegay ee badan ma jirto, waa wax iska yaroo kharashaad yaryar, waxa weeye iska bahalaysan. Arrimo isaga khuseeyo oo waxa weeye leeliyaan lagaga daba tegin, waxa weeye uu yidhi dambiye dagaal iyo waxbaa lay daba wadaa. Waxa weeye hanti lunsi iyo waxa weeye dhaqaale waxa weeye iyo waxa weeye hantiga aan anugu waxa weeye gaar u leeyahay baa laygu haystaa. Arrimahaas horta kala hadlay isagu shakhsiyaddiisa Muuse Cabdiraxmaan. Waxa weeye Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi de wixii dee macquula, waxa weeye dee waxa weeye hanti qarana ee waxa weeye dadweynuhu leeyihiin ee waxa weeye dee iminka lagu haysto, sida waxa weeye dadkii barakaca lagaga qaaday galbeedka Hargeysa, dad 3000 oo qoys ku dhow bay ahaayeen. Arrimahaasoo kale wuxuu ku yidhi niyo arrimahaasi arrimo anigu aan go'aan ka gaari karo maaha, arrimo anigu waxa weeye aan dee masayr ka gaari karo ama aan go'aamin karo maaha, waan isku imananaa horta. Arrinta dagaalada iyo waxa weeye dembiye dagaal baa lay daba wadaayo, waxaa la doonaya in waxa weeye dagaal maxkamad la geeyo iyo waxyaaba noocaasana. Wuu kala hadlay, wuxuu ku yidhi warniyo cid maxkamad ku geenaysaana ma jirto. Madaxweyne hore sharfan baa tahay, waxa weeye gurigaaga joogaysaa, waxa weeye dalkaaga joogaysaa, waxa weeye haddii aba ku xugmaayo ma garanaysaa. Walaalkay Shakuur baan arkaya haddeer oo waxa weeye ka hadlayay nuuxtaan lama bedeli kara iyo haddii la bedelo cirkaa gubanaya iyo haddii la bahalayo bahashaa gubanaysa iyo
Waxyaalaha noocaas ku soco in adeero.
Cabdikariim, horta waxaan kuu sheegayaa
Waxaas wuxuu ku hadlay waliba golahana de waa gola nin sokeeya ah, dadkoo dhan baa ku wada jira, laakiin inaadan waxyaalaha qaarkood in laga xishoodo wey. Aniga Cabdikariim waa ilaantiday, UK waa ilaantiday, laakiin golayaasha waa lagala xishoodaa waxa beenta inagu garanaya. Cabdikariim intuu ku tuuraya ku soco.
Cabdikariim.
War ninku runtuu sheegay, ninkiisu difaacaya, maxaa ka rabtaan? Bal suga, way anagu dhame.
Garad Cabdikariim, horta waxaan kuu sheegayaa agaasimo waaxid.
Nuux ma bedelaysa? Nuux waxaa laleeyahay Nuux maya. Haye, bal waran, haye.
Nuux baad sheegaysaaye, agaasimo waaxeed Muuse la shaqeeyey ma sii joogay horta. Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa walla ku maree, agaasimo waaxeed Muuse la shaqeeyey ma sii joogay. Adigu Nuux baad ka hadlaysaa iyo ebelow kale iyo Cali Bile iyo waxaasaa la shubayaa. War agaasimo waaxeed xitaa ma sii joogayo. Mid kale waa kuugu darayaa inaad eradee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro haddii Muuse iyo tiimkiisu wax u yeedhinayaan oo waxa weeye rabitaankooda uu ku shaqaynayo, kursiga kamaanaan qaadneen, kamaanaan kicineen, kursiga wuu ku fadhiyi lahaa, tiisaana shaqayn lahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer Waxa weeye wax Cabdiraxmaan Reecud u yeedhin karto ama waxa weeye xukuumaddii hore waxa weeye meesha laga bedelay ama rajiimkii hore waxa weeye meesha laga xaaqay, waxa weeye inay wax u yeedhin karaan, cid ay wax u yeedhin karaan. Hadday cid wax u yeedhin karaan, niyow kursigay fadhiyi lahaayeen, way talin lahaayeen, taladoodaa la dhegaysan lahaa, toodaa shaqayn lahayd. Laakiin agaasimo waaxeed lagaga tegi maayo. Agaasimo waaxeed iska daaya, xitaa shaqaale bayrolka
Odhaa iyo xaradaaba ku ray, odhaa iyo xaradaaba ninka runta sheega Cabdikariinow waa ninkaas. Eeg, qofku markuu run sheegayo, Cabdikariinow, eeg, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ninkaa iyo waxaan kulahaa isu eeg, eeg ninkaas oo kale warayso, laakiin qof qabyaaladaysanoo xanuunsanaya.
Daa waayo aragoo ha dhamay, waayo arag ha dhamay, rag kalaan siinayaa maye.
Anugu waxba odhan maayo, wax dambe ninkaasaa dhamay, waxaan kulan lahaa ninkaasaa sheegay, isaga weydii ku socda.
Horta Cabdikariin, horta xataa qof shaqaalaha payroll
Dhirbaaxo baan siinayaa dhirbaaxo isagana waay.
Shaqaalaha payrollka dowladda ku jira Ha, waa soo dhawaanaya.
Waayo arag ha dhamay, ha dhamay.
Shaqaalaha payrollka dowladda ku jira ee waxa weeye dee waxa weeye hadda tusaale ahaan Cabdikariin tusaale aan ku siinayaa, magaalada Hargeysa waa afar daamood. Haddaynu u tagno cusbitaalka guud ee Hargeysa, 10,000 oo qof in ka badan baa ka shaqeeya. 9,000 iyo something waxay ka soo kacaan xaafad gaara bay ka soo kacaan. Haddaynu u tagno madaarka Hargeysa
Ma Jigjiga, ma Jigjiga yar dee, hadal caddeeyo ka xishoon.
Absolutely. Haa, inaad cusur afka lagama dhowro. Xaafad gaara bay ka soo kacaan oo xaafadda deegaanka ninka uu ka soo jeedo meesha laga bedelo. Haddaynu u tagno madaarka Hargeysa, waxa weeye waxaa ka soo waxaa u shaqo taga ugu yaraan shaqaale gaadhaya waxa weeye 2,000 oo shaqaale ah. Waxa weeye labada kunba deegaan bay ka soo wada kacaan, xaafad bay ka soo toosan Hargeysa ka mid ah. Haddaynu u tagno wasaaradda warfaafinta, 13 agaasimo waaxeed bale, 13-ka agaasimo waaxeed waa 13 agaasimo waaxeed oo isku degaan oo isku jifa hoose ah oo isku weliba qabiil hoose ah. 13-ku waa 13 Sacad Muuse ah. Haddaynu tagno wasaaradda maaliyadda, inaadeer waxaa ka shaqeeya shaqaale gaadhaya waxa weeye 5,000 oo shaqaale ah. Shanta kunba deegaan gaara bay ka soo kacaan. Haddii taliska guud ee militariga u tagno, waxa weeye waxa shaqaale ka shaqeeya waxa weeye xaafad gaara bay ka soo kacaan. Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa, horta annagu dee dad waxa weeye ciil qaba oo waxa weeye odhanaya dee maanta shaqaalaha dowladda waxa weeye 10-ka kun ee cusbitaalka Hargeysa ka shaqeynaya, 10-ka kun ee qof waxay ka soo kacayaan waxa weeye masalaha Hargeysa
Shakuur wuu soo gaarsiinayaa, haye.
Iyo niyo Hargeysa ka soo kacayaan odhan mayno inaade, laakiin waxaa la samaynayaa isku dheelitir baa la samaynayaa. Shaqaalaha waxa weeye waa la shaandhaynayaa. Waxa weeye shaqaale cusub bay xukuumaddu qaadanaysaa. Waxa weeye intii hore soo shaqaysana waxa weeye dee cadaalad baa loo samaynayaa. Waxa weeye waa laisu dheelitirayaa deegaan kasta iyo guri kasta iyo qabiil kasta. Waxaan waxa weeye waa qabiil bay ku dhisan tahay inaad marka saami qaybta hoose loo eego. Waxa weeye markaa qabiil kasta iyo xaaf afarta koone Hargeysa, hadday Arab noqoto iyo hadday waxa weeye Habar Awal noqoto iyo hadday waxa weeye Garxaajis noqoto iyo hadday Habar Jeclada Hargeysa noqoto joogto, isu dheelitira, waa laisu miisaamaya. Mid kalena waa idinku darayaa.
Aan kuugu daro, waayo arag, hal su'aalaan ku weydiin lahaa. Dhammayso, dhammayso way. Haye. Bal heshiiskaa nooga warran.
Heshiiska MOU-ga waxa weeye, heshiiska MOU-ga Cabdiraxmaan Cirro wuu eegayaa. Waxba yaan baasha laysu dhuwanin. Weliba waxa weeye dalka u dambeeya Cabdiraxmaan Cirro tegaya waa Etoobiya. Anaa ruguu sheegaya, Jabuuti buu ugu horaysiinayaa, Qatar buu ku xigsiinayaa, waxa weeye wuxuu tegayaa Imaaraadkuu tegayaa, haddii aba ku xugmay dowladaasu maraya, Turkigu xitaa tegayaa. Waxuu laakiin ugu horeynayaa oo focuska koowaada Jabuuti iyo Qatar, labada dowladood uu tegaya Cabdiraxmaan ee casuumadooda uu si waafiya u aqbalay ee waxa weeye taakulada ku lahaa ee waxa weeye gacansaarka la lahaa waa labadaa dowladood. Labadaasuu tegaya Etoobiya MOU-geeda. Etoobiya MOU-geeda ma wixii waxa weeye inuu dekedaa Berbera waxa weeye kala soo degayo wixii uu rabo oo waxa weeye uu heshiis ku gelayo
mise dhul la iibinayo, mise dhul la siinayo, ha mise
dunida loola macaamilo inaadeer laakiin inaadeer waxa weeye dekad Etoobiya waxa weeye laga iibinayo iyo mid laga karaynayo iyo mid ay dhisanayso iyo ciidan infantry oo waxa weeye artillerigoodii wato oo waxa weeye deegaamada waxa weeye Somaliland iman kara oo waxa weeye soo geli kara, wan askarina Ilaahay hal askarina ka yeelay, wallaahi billaahi tallaahi ma jirto, ma imanayso. Anaa runta kuu sheegaya hadda inaadeer mana dhici karto deegaanka.
Wallaahi nimankaas meel adag bay galeen waaya adkaatay.
Marka in adeer wixii laakiin iskaashi ganacsiya ee dhaqaalaha ee waxa weeye inuu dekedaa isticmaalayo ee waxa weeye waxa weeye kala degayo wixii importatana waa inaad waa soo dhaweynayaa, wuu kala shaqaynayaa oo heshiis buu la gelayaa. Waxa weeye weliba waxaa loo samaynayaa Fududayn baa loo samaynayaa. Marka in adeer Cabdikariin waa ku salaamayaa, dadka kalena inaa hordhig hadal.
Waayo, anagoo su-aal baan ku weydiinaya, waxaan siinaya ninkaas Shakuur baan ku celin doonaa suga. Waxaan ku weydiinaya horta inaad horta qodobo muhiima oo dee dadku horta waxyaabaha ninkan ku qiimeynayaan ba intaa oo laleeyahay invitationadan soo diray meelaha laga eegi karo siyaasadiisa inay socon karto. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu Jabuuti ku horeeyo ninkaasi imtixaankii wuu ka baydhayaa. Macnaha waxa weeye shaqadii badnayd oo nimankaas markii hore ay lagu eegi lahaa, waxa weeye wax weyn baa xoogaa siyaasadiisa runtii culays siyaasadeedna wuu ka degayaa arrimaha, waayo Jabuuti dalaynu derisnahay.
Karina markaa maad igu
Markii hore Caasho inaad macaanto waan kusoo gordhsiinaya inaad maad jiifsanaysaa inaad kelmadda un baa leeyahay runtii. Markaa waxa weeye qodobadaas waa qodobada muhiimka wax lagu eegi karo. Hal baan ku weydiinayaa marka, waxaa tiri agaasimo meesha kaga tegi mayno. Nuux Taani hadda haddaynu tusaale ahaan usoo qaadno, waa nin sargaala muddo dheer joogay ciidamada, wuxuu ka yaqaanaa dee ilaa iyo kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya isaga qoray. Marka haddaan ku weydiiyo
Inaad igu celi, bal igu celi af.
Haa, waayo Nuux Taani baan inaad ku weydiiyo, waxaa tiraa dadkoo dhan baan bedelaynaa, beerool qofka ugu yar xitaa kaga tegi maynaa. Tusaale ahaan Nuux Taani waa nin sargaala, Muuse darajada ku xigta weeye xagga ciidanka marka si loo eego, weliba wuu uga dhow yahay Cabdiraxmaan oo hadda yimi inaadir oo ciidankii aan kala garanayn oo maleeshiyaad weliba SSB la yidhaahdo idinku ilaa iminka aydan qaramayn karin oo iyagiina ay diidan yihiin. Habar Jeclo horta halkaas bay isku fahmi dooninba. Iyaguna waxay leeyihin wax iyaga annagaa samaysano halkaa jooga oo lacag nagu siiya. Cabdiraxmaan hadduu taa yeelo uu yidhahdo Habar Jeclo iyadoo halkaa joogta ciidan ahaan baan u qorayaayo lacagna waan ku siinayaa, horta halkaasaad ku fashilmaysaanba. Middan kale, ninkan sargaalka ah oo ciidamada haystay inaad de ninka su'aalo muhiima laga hadlayaa, bal sug. Adigu maxaad jeclaan lahayd inaad noo sheegto marka? Irbaxow aan weydiinaya ninka sug. Ninkan sargaalka inaad taani nin caadiya ma waa ninka Muuse ku xigay. Anigu ninka dadka wasiiradoo dhan waad bedeli kartaa, laakiin ninkaasu waa nin ka duwan. Marka sidee bay suurtagal ku tahay inaad sidaa ninka fudud intaad ugu dhiirataan tirahdaan meeshaanu ka kaxaynana, iyadoo intaasoo kun oo ciidan oo xukumo oo isagu magacaabay oo qaar badan oo faamiligiisina ay ka buuxaan, hubkiina ay haystaan, inaadeer?
Cabdikariim, horta in adeer waxa weeye horta waa su'aal fiican. Horta Nuux Taani maaha nin cod dadweyne ku yimi. Kursiga hadda uu ku fadhiyo waraaqa buu ku yimi, laajigeedna warqad buu kaga tegayaa. Tusaale ahaan in adeer, dee Nuux Taani adigu jajanan ciidan ha ahaado oo ha ku magacawnaado, laakiin in adeer maantadan aynu joogno Nuux Taani wuu tegey Cabdiraxmaan gurigiisu ugu tegey. Anigu xoglaal baanahay, waa u tegey gurigiisu ugu tegey isaga iyo Dabagalay iyo Cabdi Axmed Tiir nin la dhahaa iyo iyagoo kuraasidooda difaacanaya gurigiisa ugu tageen. Nin walba wuxuu ku yidhi waxa weeye shaqo qaran baad hayseen, waa laydin igmaday, haddana waxa weeye kuwa idinka waxa weeye intaad soo gaadhsiiseen meel ka sarreysa gaadhsiiya ayaa la igmanayaa. Nin walba waxaad gacanta ku haysa diyaari, nin walba waxa weye gacanta kugu jira waxa weeye diyaarso oo waxa weeye waa laydin imanayaa, waxa weeye isii diyaariya.
War waa nin adaga masaasuu yidhi, masaasuu yidhi.
Wallahi Saasuu ugu sheegay ha si bareeda buu ugu sheegay. Nuux Taani isagoo mabsuud ah ka baxay, Dabagalna waxa weeye uu ku dul warwareego, wuxuu yidhi adeer wuxuu damcay inuu dee salaadiin iyo wax soo daba soo gashado. Nin walba waxa lagu yidhi niyow record baa lagu hayaa, waxbaa kuu duuban, Nuux Taani baanu cafinna, haddana cid cafiyno hadda adiga iyo Nuux Taani, Nuux Taani baa fudud inaan cafino oo waxa weeye aan waxa weeye kursigiisa u dayno, laakiin adiga wallahi lagu cafin maayo baa lagu yidhi, bilahi lagu cafin maayo, tallahi lagu cafin maayo. Marka horta ciidanka aad iminka ii sheegayso ee Nuux Taani xukumo, igu wallaahi, igu wallaahi, igu wallaahi iyagaa dilaya Nuux Taani. Hadduu maanta Caynaba tago ama Oogu tago, iyo kaaba dilayaba intaanba loo tegin waxa weeye.
Walaal, waxba la dilaya waxyaabahaas maad
inaad inkaas inaad
Ruuxey dee niyo gabdhuhuna inaadeer gabdhuhu is ilaaliya, joojiya bal hiidku yuudin gaadhe. Rag baa meesha ku wada hadlaya, bal suga. Ninkaasaa Shakuur baan siinaya hadalkiisa ka jawaabayay.
Cabdikariin Garaad, horta ciidanku tabasho xooga bay qabaan ilaa iyo maalintii waxa weeye Gooja Cadaalad laga soo baacsaday ilaa maanta oo ay og joogaan. Nuux Taani wuxuu tahli kari waayey ama uu tahli kari waayey maalintii Muuse oog tegey inuu waxa weeye inta 20 askari oo deegaankiisa la soo guro oo qoryaha laga guro oo waxa weeye rasaasta laga saaro oo askari kasta laba askari oo waxa weeye ilaaladii Muuse Biixiya la daba taago, inuu yidhaahdo Muuse waxa weeye waxaa la kulmay ciidankii og joogay oo xataa wax kiliiba iyo wax rikoodha iyo meel ciidan u gudbooday iyo meel istaagay laga waayey. Isaga iyo Nuux Taani semdaad bay ciidanka dhexdiisa ka ahay. Waa beddelkeeda waxaad arkaysay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyagoo laafiyoonaya oo xaragoonaya inay ciidamada waxa weeye intay oog ugu tageen waxa weeye si xushmad leh oo sharaf leh oo karaamo leh intay waxa weeye u soo galbiyeen, ay ula hadleen jananadooda iyo saraakiishooda kala sarreysa, inay xafiisyada waxa weeye saraakiisha waxa weeye ciidamada galeen oo waxa weeye ay fadhiisteen oo waxa weeye ay la faqeen oo la shireen oo waxa weeye ay deeq waxa weeye ay u sideen ay gaadhsiiyeen, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo hadday noqoto.